Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey, meeshaad nagala socotid waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa macmacaan aad u fudud, aadna u macaan badan, qurux badan, caraf badan, kaale iska arag. Alaabtan caadi ma ahan, reseptigiisuna aad ayuu u fudud yahay. Iyada dhanna 3 daqiiqa waad ku cunaysaa oo aad ku samaysanaysaa. Halkaas waxaa noo yaalo buskud. Buskudka waa kan kafeyga leh. Halkaas waxaa noo yaalo qaado warange ah, sidoo kale sokor iyo caano iyo karamila noo yaalo bulvar ah. Karamila midka bulvarka isticmaali doonaa insha Allah. Alaabtan inaba caadi ma ahan, kaaliska arag way, waqti badanna markaa qaadanaysa, wax macaan oo qabow oo qalbiga u roonna waad samaysanaysaa. Waxaan sameyneynaa intaasaan ku darsanaynaa insha Allah. Digsi baan u baahan tahay, caanihii ayaan ku shubanay, waxba dabka ha saarin ilaa isku dardartid. Sokortii ayaan haaf isticmaalnay, warangadii ama mayskii ayaan isticmaalnay. Sidoo kale hadda waxaan sameyneynaa karamilahan furanaynaa, waan ku shubanaynaa. Haaf baan isticmaalaynaa maadaama waxoo dhan ay yaryar yihiin, aanan wax badan isticmaalaynin. Isku walaaq, isku walaaq, isku walaaq si fiican. Markay isku dhex gasho dabka saaraysaa. Saasay alaabta kusoo baxday. Kareem caadi markuu ku siiyo markaas ayaa loo baahan yahay inaad ka dejisid. Kaaliska arag, alaabtan halkaanay kasoo carfisa. Karamila wax ka carf badan malaha, vanilihiisa wuu wataa. Ani wax vaniliya ma ku darin. Sokortii hadda samaysanaynaa sirabka ahayd. Halkaas sokor ayaa noogu jirto, waa adiga 3 qaada, 4 qaada meelahaas weeye. Wax badan maa, wax way yaryar yihiin, ma fahanteen? Saasaa usoo gaduudineynaa. Markay si fiican u gaduudato, malab camal noo noqotaan insha Allah ka qaadi doonaa haddii Alla idmo. Saas u walaaq, dabka dab yar ha kuu degan ha ku ahaado. Markay si fiican u jajabto, si fiican u burburto, waxaan sameyneynaa wax yar oo waxaan isticmaalaynaa biyo ah. Biyo yar ku dar si ay xoogaa, aniga waxaan diidayaa xoogaa inay adeyg noqoto hadhow markaan cream kor kaga daro, inay adeyg noqotaan diidayaa. Marka saasna ku isticmaali kartaa haddaa rabtid sida caadiga karamela, laakiin aniga biyo yar, 3 qaado meelahaas biyo aan ku daray. Saas ayaan usoo samaysanaynaa. Xasuusinaa weelkaan ku gashan, weelkan buskudka ku guran lahaa inaan soo diyaarsanay. Buskudka gacantaada ku jajabi, si yaryar oo buday ha u jajabinay, sidaas meel dhexaadkee u jajabi si uu kareemku u dhex galo marka aad korka kaga shubaysid. Waxaan sameynaynaa insha Allah, annaga afar weel ayuu noo qaaday bacdi buskudka ahayd. Kareemkana insha Allah waxbaa naga soo haray, isagana laba baaquli oo yaryar oo kale ka samaysanaynaa. Alaabtan kaaliska arag, macaan, qabo. Finijeerkan gelinay, 30 daqiiqo noogu jiray. Saas ayaan usoo diyaarsanay. Waa kaasaa karamelihiina macaan, caraftiisa intuu kasoo carfuya. Korka kaga shub, waa kaas. Hana adkeyn, yacni hadhow markaa fininjeerka gelisa asaga adkeynayo, adkaanayo, laakiin marka hore waxaad sameysaa saas xoogaa jileexa u ahaado, yacni wax adayg ha ka dhigan. Adayg haddaad kusii daysid dabka ama aad caanaha ku yaraysid, adayg wuuba noqonayaaba, ma fahante? Marka iska ilaali inuu adayg kaa noqdo. Haddaa is tiraahdo wax yar adayg dareentid, caano ku darso si uu xoogaa sidaas jileeca uu kuugu noqdo. Haddii kale hadhow waa adkaanaysaa marka finjeerka kasoo bixisa, dee wixii ma wax softi ma noqonayo, ma fahantay? Saas ayaa sameynay annaga. Waa kaasaa alaabta fininjeerka gelinay, waan kasoo bixinay, intaas inoo qaaday. Sokortiina waa taasaa, sokorta ayaan korka ka dareynaa. Asxaabay, alaabtan inaba caadi maaha, indhihiina idiin macalina, qabow laabta dhan aa kuu qaboobayso. Ana biskud unbaan korka ka saaraya insha Allah. Adi haddaa fruit haysatid waa samayn kartaa, haddaa double cream ama aa haysatid garada hadbisa u taqaanid korka ka saari kartaa. Kaaliska arag, laakiin ani sokortaas iyo buskud baan ku isticmaalaya insha Allah, aan kor ka saarayo. Ayagoo dhowr noocana haddii Alla idmo waa soo gelin doonaa. Alaabtan caadi ma aha, qabow, macaan. Filinjeerka intaa rabta ku daysan kartaa, laakiin aniga hadda 30 daqiiqa bes buu iigu jiray. Si waxaa haddii asagoo sidiisa u kulul aad sokorta ku shubtid, aad soo dhalaalisay, way isdhex galaysaa, ma fahanta? Sokortii automatic hoos bay u degaysaa, mana fiicna. Hadda waxaan sameynayaa, waa kusii celinayaa, 10 daqiiqo kaluu noogu sii jirayaa filinjeerka. Markaan kasoo saarna, alaab inaba aan caadi ahayn baad kala kulmaysaa. Kaale iskaarag, macaan. Biskutka waxaan sameynay kaas xabad xabad ayaan saarnay, kanna jab jab ayaan saarnay. Dhinaca labadaas nooc kaloo bakeerida ahna sidiisaan ku daynayna, waa kala duduweynaa, ma fahantay? Seenada si waxa qurux badan uu noo siiyo.
Waa kaasa alaabtii uu noo soo qabowday. Kaale iska aragsi u go-aysa, ma maleynaysid. Waa cake miyaa leedahay koobka lagu sameeyey? Waa ujeedaa, qabowgay kaga dartay, macaankay kaga dartay. Kaale iska arag xaraf. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashadeena. Insha Allah haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ta hanaga ilaawin. Haddaad nala joogtay, like-ta noo saar, sii share garee. Waxaa fahmi weyso saaxiib, waxaa fahmi weyso, sorry, commentiga iigu soo qor. Way dhacdaa, af Soomaaliga hadduu bato marmar waa jiir angalo kula galaya, ma fahanti? Igu qaata. Anyway, alaabtiina way iga dhan tahay. Caraf macaan, kaale iska arag, daqiiqado yar baadna ku samaysanaysaa, ma fahanti? Ani saad uga bogataan baan hadda xoogaa waqtiga idiin dheereeyay. Dhinacaasna kareemka caadiga, kareemka sidiisana waad ku cuni kartaa. Hadda labada baaquligoo yarar kareemka oo sidiisa aan biskutka korley aan ka saaray bes iyo sokortii baa iigu jiro. Waan soo gelin doonaa insha Allah karamilo dhammaystiran haddii aan leedahay.